Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ramadaan kariim. Telefishinka Dalsan Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaa la sameeyey isku aadka marxaladda quarter finaliska tartanka Champions League, iyada oo kooxo waaweyn qoorta isla galeen. Isku aadkan waxaa ka dhashay kulamo adag oo taariikhda kubadda cagta dib nuu xusuusin doona, sida kulanka weyn ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo ciyaarta kale ee Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasi oo lagu xusuusto soo laabashadii ugu weyneed ee taariikhda kubadda cagta. Manchester City ayaa isku aadka wareega sideedda Champions League ku beegantay kooxda ugu guulaha badan Yurub ee Real Madrid. Kylian Mbappe iyo kooxdiisa Paris Saint Germain ayaa wajihi doona Barcelona, xilli la filayo inuu noqdo xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee kooxda Faransiiska, iyadoo oo ilo wareedyo ay sheegayaan in uu rajeynayo ku biirista kooxda Barcelona ee xifaaltamaan ee Real Madrid xagaaga. Dhinaca kalena, Harry Kane ayaa wajihi doona cadowgiisa la yaqaana, iyadoo Bayern Munchen ay ku aaday Arsenal. Sidoo kalena kulankan waxaa la wada bartay natiijadiisa, iyadoo Bayern tartankan ay ka reebeysay kooxda ka dhisan waqooyiga London sanadihii 2013, 14 iyo 2017-kii. Taageerayaasha Bayern ayaan loo ogolaan doonin garoonka Emirates Stadium inay soo xaadiraan, kadib markii UEFA ay ku ciqaabtay kooxda Jarmalka ka dhisan inay ku tuureen waxyaabaha halisa garoonka kooxda Lazio Stadio Olimpico intii lagu guda jiray kulankii lugta hore marxaladda wareega 16-ka ee tartanka Champions League. Kulanka kalena waa Atletico Madrid oo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Semifinaliska kooxdii Atletico iyo Borussia Dortmund soo badisa waxay la ciyaari doontaa Barcelona ama kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Taasi waxay la micno tahay in laba ka mid a Arsenal, Bayern Munchen, Real Madrid iyo Manchester City ay u tartami doonaan booska finaalka. Loolanka Barcelona iyo Paris Saint Germain ayaa sameyn doona xusuus weyn, iyada oo labada kooxood ay ku kulmayaan wareega 16-ka markii saddexaad tan iyo xilli ciyaareedkii 2014, 2015. Inta ugu caansan kulankan waa kooxda reer Catalan oo kasoo gudubtay markii 4-0 looga badiyey lugtii hore ee ka dhacday Stadio Parc des Princes kulanka lugta hore wareega 16-ka xilli ciyaareedkii 2016, 2017, iyagoo ku bedelay natiijada 6 gool iyo gool oo ay ku badiyeen Stadia Camp Nou, kulankii loo asteeyey ama warbaahinta Isbaanishka ay ugu magac dartay soo laabashadii qarniga. Madrid iyo City ayaa sidoo kale leh taariikh dhow oo tartanka Champions League ah, iyaga oo ku kulmay semifinaliska labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Madrid waxay martigelin doontaa lugta hore 10-ka Abriil kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaarta ka dhici doonta Santiago Bernabeu. Sidoo kalena kulanka lugta labaad ayaa toddobaad kadib ka dhici doona istaadiyaha Itixaad oo ku yaala magaalada Manchester. Kooxda Pep Guardiola ayaa garaacday Madrid, iyaga oo qaaday horyaalkoodii ugu horreeyey sanadkii hore, kadib markii 4-0 ay ku garaaceen Etihad Stadium. Agaasimaha Madrid Emiliano Butragueño ayaa yidhi kadib isku aadkii Jimcihii la sameeyey: "Iyagu waa kooxda haysata horyaalka, si fiican ayaan isku naqaanaa, ma ahan inaan sharaxo waxa ay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa jiri doona laba kulan oo cajiiba oo aan ciyaari doono, waxaana jiri doona ciyaaryahano heer saraha oo kasoo qeybgeli doona. Waxaan sugaynaa labada kulan sida ay noqdaan natiijadooda. Ma filayno inaan natiijo ku lumi doono kulanka Santiago Bernabeu," ayuu leeyahay agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guardiola ayaa shirkiisii jaraa'id ee Jimcihii ku sheegay in loolanka ka dhanka ah Madrid uu yeelan doono weji cusub, islamarkaana uu iska naqday caado dhowaanahanba soo jirtay. Waxa uu leeyahay: Waa wax iska yar oo caadaha. 3 sano oo isku xigta waxaan la ciyaaraynay boqoradda tartankan, sababtoo ah waa kooxda ku guulaysatay 14 Champions League, laakiin taasina ma cabsigelin doonto oo micnaheedu maahan inaan ka baqayno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid," ayuu leeyahay tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola. Kooxda haysato horyaalka ee Manchester City iyo Real Madrid oo 14 jeer haysato horyaalka Yurub ayaana kulmaya xilli ciyaareedkii saddexaad oo ay ku jiraan marxaladda bugbaxa ee tartankan. Pep Guardiola wiilashiisa ayaana wadar ahaan 5-1 ku badiyey xilli ciyaareedkii hore semifinaliska tartankan, iyaga oo ka aarguday guuldaradii lama filaanka ahayd ee kasoo gaartay Real Madrid 12 bilood ka hora. Bayern Munchen ayaa la ciyaari doonta Arsenal, iyada oo badaysay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo ay ku garaacday min 5 gool iyo gool. Minan iyo martiba Bayern Munchen kagama xishoon kooxda kubadda cagta ee Gunners, halka Axel Witsel uu ka hor imaan doono kooxdiisii hore marka Atletico Madrid ay la ciyaari doonto kooxda Yellow Walls ama Borussia Dortmund lagu magacaabo. Sideed kubadood Ama qaabka isku aadka sideed dhamaadka loo sameeyey haddii aan sharaxaad yar kaa siiyo, sideed kubadood oo ay ku jireen magacyada kooxaha usoo gudbay wareegga sideedda ayaa lagu riday baaquli, iyada oo la isku shaandheeyey. Kadibna kubadda hore ee soo baxda iyo tan labaad ee soo baxda ayaa la go-aamiyey inay isku aadeen wareegga sideedda, iyadoo kubadda ugu horeysa ay ka dhigan tahay mar kasta kooxda martida loo noqon doono kulanka lugta hore. Isku aadkan ma jirin wax kooxaha oo sharcigu uu kala ilaalinayay, tusaale ahaan kooxaha isku dala ama kooxa group markaasi kasoo wada baxay. Kulamada ugu horeeya ee wareegga sideedda ayaa dhici doona 9-ka iyo 10-ka bisha Abriil, iyada oo kulamada lugta labaadna ay dhici doonaan toddobaada kadib, 16-ka iyo 17-ka isla bisha Abriila. Finaalka tartanka Champions League sanadkan waxaa lagu qaban doonaa garoonka Wembley Stadium ee ku yaala magaalada London 1-da bisha Juun, waxaana uu noqon doonaa markiisii saddexaad garoonkan qaranka England uu ku ciyaaro ee uu martigeliyo finaal tartanka UEFA. Haddaba isku aadka si guud haddii aan kugu dulmaro, Arsenal iyo Bayern Munchen ayaa isku beegmay, Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund ayaa isku dhacay, Real Madrid iyo Manchester City ayaa kulmi doona, iyadoo Paris Saint Germain iyo kooxda Barcelonana ay sidaasi isugu arkeen. Semifinaliska ayaa sidoo kale lasii ogaado oo lasii sameeyey. Tusaale ahaan, Atletico Madrid iyo Barcelona kooxdii soo gudubtaa waxay ku dhici, waa Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund kooxdii soo baxdaa waxay ku dhici doontaa semifinaliska Paris Saint Germain iyo Barcelona. Arsenal iyo Bayern Munchen tii soo baxdaana Manchester City iyo Real Madrid kooxdii soo baxdaa ayay semifinaliska ku dhici doonaan, iyadoo labada kooxood ee halkaas ka soo baxaana ay isku arki doonaan finaalka tartanka sanadkan Wembley lagu qaban doono. Haddaba muxuu kuula muuqdaa isku aadka wareegga sideedda Champions League? Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii ciyaaraha Dalsan TV ayaan intaas ku gabagabeynayaa. Nabadgelyo, saaxiibayaal.